Mike Maignan ayaa u muuqday inuu ka tegi doono kooxda AC Milan kahor dhamaadka xilli ciyaareedkan, iyadoo Chelsea ay hoggaan ku hayso racdada loogu jiro saxiixa kooxaha doonaya, inkastoo Milan ay isku dayday inay heshiis ku cusboonaysiiso waqtiyadii u dambeeyey. Kooxda galbeedka magaalada London ka dhisan ee Chelsea ayaa hore u xiiseynaysay goolwalaha 30 sano jirka dalka Faransiiska kahor bilowga xilli ciyaareedkan, balse ma aysan rabin inay bixiyaan qiimihii ay dalbatay kooxda AC Milan oo gaarayay 25 milyan. Heshiiska goolwale Mike Maignan uu hadda kula jiro kooxda Rossoneri ayaa dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedkan. Wadahadallada heshiis cusboonaysiinta ee labada dhinac ayaana si wanaagsan haatan u socon, sida ay sheegayaan khabiirada gudaha dalka Talyaaniga. Warbixin lagu daabacay wargeyska Calcio Mercato ee ka soo baxa magaalada Milan ayaa sheegaya in kooxda Rossoneri ay ku guuldareysatay inay fuliso dalabkii 5ta milyan ee mushaar kordhinta ahaa bishii hore ee Mike Maignan loo ballanqaaday. Inkastoo xaaladdu ay adag tahay, haddana agaasimaha waaxda ciyaaraha kooxda Milan, Igli Tare, ayaa weli doonaya in dib ay u bilaabaan wadahadaladii la lahaayeen wakiilada ciyaaryahan Mike Maignan, balse farqiga u dhexeeya labada dhinac ayaa weli ah mid aad u sarreeya. Haddii uusan heshiis cusub siixin 1da bisha Janaayo, gololaha xulka qaranka dalka Faransiiska Meg ayaa awood u yeelan doonaa in uu la xaajoodo kooxaha shisheeye ee doonaya saxiixiisa, uuna la gaari karo heshiisyo hordhaca. Chelsea ayaana suuragal ah inay noqoto koox si rasmi ah ula wareegta ciyaaryahankan markuu dhammaado ololaha 2025-2026.
Moobilkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.